Halkan waxaynu ku soo dhaweynaynaa wafdigan martida inoo ah ee ka socda IGAD, urur goboleedka IGAD, oo ah hay-addii ama ururkii laynoo soo mariyey mashruucan maanta aynu halkan qaybo ka mida kula wareegayno. Waxaanu leenahay soo dhowaada qolada IGAD. Waxaa kalaan salaamayaa madaxda iyo martida kale ee faraha badan ee halkan fadhida, ee halkan u fadhida maanta inay ka qayb gasho munaasabaddan. Runtii haddaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga nahay, nagu qaaliga ah munaasabaddan oo muddo la sugayey oo midho dhalkeeda muddo la sugayey. Waxaynu maanta halkan u fadhinaa marka koowaad, sidaa laga warramay, waa laga warbixiyey oo wariguma hadhin waxqabadkii Save the Children ay qabatay, fund-gareeyey Bangiga Horumarinta Africa, African Development Bank ayaa funding-ka lahaa. Waxaa laynoo soo mariyey urur goboleedka IGAD, waxaa fulinaysay hay-adda Save the Children oo wasaaradda iyo ay wada fulinayeen hay-addaasu. Hay-adda runtii waan uga mahadnaqaynaa hawshaa. Waxaanaanu leenahay way ka soo baxday shaqadeedii. Hawshaas weli may wada dhammaan, qaybo ka mida lama bilaabin, hadday biyatay iyo hadday waddooyinkii tahay. Waana mashruuc isku dhafan buu ahaa. Mashruucaasuna mashruuc qiimo fara badan ugu fadhida xagga annaka kolleyba xoolaha ayay ahayd, oo daraasad wacan oo hore la sameeyey oo wasaaradda iyo qarankeenu sameeyey la fulinayay, aan la kaashanay deeqbixiyaasha caalamiga iyo hay-adaha. Mashruucaasu runtii qiimuhu ku fadhiyaa waxa weeyaan lafdhabarta dhaqaalaheenna waa xoolaha nool. Xoolaha nool haddii aan lagu tabcinna meel ma gaadhaan. Saddexda waxa uu wax ka tarayaa waxa weeyaan xoolaheenna horta waxay yihiin marka hore, sidii barasaabku imika u sheegayey, saddex qaybood baynu xoolaheenna ugu baahannahay. Marka hore tarantii xoolahaynu u baahannahay, inay xooluhu tarmaan oona inaga dabar go'in ama inagu yaraan. Marka waa in la daryeelaa tarantii. Marka labaad waxaynu u baahannahay xoolaheenna wixii ahmina ama iibgelaya inaynu caalamka u dhoofinno. Waxaa laynooga baahan yahay markaa xoolo cad iyo caafimaadba leh, hilibna leh, caafimaad qabana inaynu dhoofinno. Waxa labaad aynu u baahanayna waxa weeye neefka laftiisa aynu cunayno oo waxaynu ku nool nahay waxa weeyaan aynu haysanay dhaqan ahaan cad iyo caano. Caanaha iyo cadka neefka la cunayaana inay iyaguna caafimaad helaan iyo daryeel. Mashruucu intaasuu isugu jiraa runtii markaad eegto. Markaad doofka ka hadlayso, waa marka sayladaha iyo dhismahooda laga hadlayo iyo sida loogu daryeelayo xooluhu markay sayladda soo gaadhaan. Markaad ka hadlayso maalinkan maanta ah daaweynta, gaadiidkan iminka inoo jooga oo aada loogu baahan yahay runtii waa gaadiid hawl yaraynaya in meel kasta oo xooluhu ku nool yihiinba ay dhex tagaan oo dhakhaatiirtu ka shaqeeyaan, ayagoo laydhkoodii iyo tallaajadahoodii iyo dawooyinkoodii sita. Had iyo goor waxay dhici jirtay marka tiimamku baxaan waxay u baahdaan tallaajad. Markaad gasho miyiga meelaan tallaajad lahayn, haddaad laboratorygu uu shaqaynayo oo maaragtay dhiig lasoo qaado, dhiiggii haddii aan markiiba tallaajad laga gaadhin wuu xumaanayaa. Dawadii aad sidee tallaalku haddii aanay tallaajad kuugu jirin, markaad miyiga fog tagto iyaduna way xumaanaysaa. Taa way naga daryeelayaan gaadiidkanu. Waxaa kale inaga daryeelayaan xoolihii la keeni lahaa xarumaha caafimaadka ee maalinkan maanta ah ugu dhow, halkooday ku daweynayaan dhakhaatiirtii oo dawadiina wata. Haddii ay xitaa qaliin loo baahdo iyo haddii daaweyn kale loo baahdaba, intiiba way ugu rakiban tahay. Marka waa dhakhtar guuraya oo matalan ama ambulance markaad qiyaasto, oo ambulanceka dadka badanaa dee qofka uu soo qaadaa una wuxuu dhakhtar la soo gaadhaa, laakiin kan waa ambulance, waa mobile, waxa weeye dhakhtar mobile ah markaad si u eegto, oo lagu meel gaari karayo intii la gaari karayo xarun caafimaad oo weyn.
Marka aad bay loogu baahnaa. Waxaa kale oo intii qaybood ee ay dhiseen imaka mashruucan loogu talagalay, sida halkanba cinwaanka ku aragtaan, oo adkaysiga abaaraha iyo maalinkan maanta ah daryeelidda caafimaadka xoolaha iyo maalinkan maanta inta la halmaasha. Waxaynu maanta halkan kula wareegaynaa waxa weeye saddexdan gaadhi iyo sayladda Hargeysa oo iyaduna dhammaatay, oo hangaradii iyo dhulkii xoolaha lagu waraabinayay, taangiyadii iyo qasabadihii iyo maalihii laga soo dejinayay xoolaha ee gaadidu ka dejinayeen intuba ay wax badan laga qabtay. Kolley wax badanna u hadheen. Maayarkuna berigii mashruuca la bilaabayey kolley uu ballan qaaday iyaguna wixii ay ku dari karaan, sida imakaba xogeyaha fulinta uu sheegay inay ku dari doonaan, sida albaabada iyo wixii la mid ah. Marka haddii alla yidhaahdo, mashruucan waxaa loogu talagalay ugu yaraan 40,000 oo qof oo dadka xoola dhaqatadii inay ka faa'iidaystaan iyo in ka badaniba waanay ka faa'iidaysanayaan insha Allah. Annaku wasaarad ahaan, mar haddii hawshii dee annaka nagu soo wareegto, marna waa wax la dhisayo, marna waa wax hawsheedii iyo eedeeda adiga kugu soo wareegto, qalabka naloogu wareejiyey laga bilaabo maanta annakaa dayactirkiisii hawshiisina fuulaysaa, daryeelkiisii annakuna fuulayaa, hadday tahay seylade iyo hadday tahay maxaan ku dhahay gaadiid iyo hadday tahay wixii la midaba. Waxaanu ballan qaadaynaa haddaan wasaaraddii xanaanada xoolaha nahay, hantidaa ama qalabka ama mashruuca wixii imaka bislaadayna lagu soo wareejiyey inaanu daryeello, dadkana maalinkan maanta ah iyo dalkaba gaadhsiino. Runtii gaadiidku wuxuu ku fiicnaa aanaanu dalban doonaa haddii aan la yidhaaho saddex gaadhi oo kale, maxaa yeelay gobollada dalkeenu way kala fog yihiin. Ugu yaraan lixda gobol in gobol walba gaadhi joogo ka shaqeeyo. Iminka waxaa noo qorshaysan labadii gobolba in gaadhi ka shaqeeyo. Markaad Sooliyo Sanaag tidhaa hal gaadhi ha ka shaqeeyo ama hal tiim oo mobileka ah, ambulanska ah, waa dhul Ilaahay kala fogeeyo oo aanu ka geyoonayn. Markaana taana waynu u tacabgeli, oo horaa loo yidhi wixii ragna dee u tacabgalo rabbina aqbalo way hirgalaan oo waynu gaari doonaa. Laakiin waa tallaabo fiican oo hore loo qaaday. Waxaa wasaaraddu heegan u tahay inay lafdhabarta dhaqaalaha dalka oo xoolaha nool iyo kalluumaysiga ah labadaba daryeelkooda ayay u taagan tahay. Waxaa Ilaahay mahadiya, kolley aniga sanadkii saddexaad ba ii socda, sanadkii koowaad iyo kii labaad iyo sanadkan maanta inaanay duruufaha wasaaraddu isugu kay mid ahayn, oo matalan sanadkii hore ay had iyo goor qayladu badnayd, tabashadu badnayd, gobollada ka soo yeedhaysa, xoolo dhaqatada ka soo yeedhaysa, siba xagga caafimaadka. Inkastoo abaarana ayna hayeen saddexdan sannadood dambe, haddana waxa Ilaahay mahadiya wax fara badan baa laga gudbo caqabado oo jiray, oo maanta meel walba ama gobol walba ama degmo walba oo dalka ka kooban meel ku dhowbay dawadii iyo caafimaadkii iyo dhakhaatiirtii u yaaleen. Qayladii iyo maalinkan maanta tabashadii iyo naxdintii had iyo goor ay nagu haysay, halkaasaa cudur ku dhacay iyo halkaasaa dayacanna, way naga soo fududaanaysaa, waanay sii fududaan doontaa insha Allah, sababtoo ah xoolaheennu sidii uu sheegay barasaabku, maxaa tidhi, xoolo raacato. Dadka qaarna waxay yidhahaan xoolo xoolo wataa baynu nahay innaku. Marka waxa weeyaan inaynu dad xoolo wato noqonno, oo marka caalamka lagu leeyahay Yurub oo kale 50 neef oo adhiya ninka lihi waa taajir, innakana ka kunka haysta oo baktiya iyo dee waa iska xoolo xoolo wata. Markaa maynu garan manaafacaadkii xoolaha, waynu ku dadaalaynaa hadday cad tahay iyo hadday caano tahay iyo hadday miisaan tahayba, xoolahaba intaba in la helo, in sida dadka dhimashadiisa aynu u ilaalino, xoolaha dhimashadiisana aynu u ilaalino, inaynu ka hortag samayno abaaraha. Ilaahay roobkii dushana weyna siiyey, biyihii dhulkana waa la helaa. Waxa dadki xoolaheennu u dhintaan inta badan ama waa dulin oo dawa la'aana, ama waa biyo la'aan, ama waa baad la'aan. Saddexdaa markaynu ka kaafino, inay xooluhu noqdaan khaniimad Oo waad aragtaan oo imakaba dee tujaarteenni waaweyneed baa gashay xoolihii, geelii iibsanaysa, oo hashii 500 ama 400 la kala siin jiray maanta 1000 baad 1000 ku heli maysid. Oo dee caanihii ayaa la casriyeeyey oo xoolihii baa la fadhiisiiyey. Taa inaynu kusii dadaallo oo ninna aanaynu u baahan, ninna aanaynu u baahan. Sida laga warramay ama la og yahay, xoolaheennuna daryeelkaasunbay u baahan yihiin oo wayna deeqayaan. Dalkeennana waxa ku jira wuuna deeqayaa. Macdantii wataa dusha laga guranayo, batroolkiina markii la doonan waayo waa kaa iska soo fatahay. Marka ummaddii ka shaqaysan lahayd unbaa loo baahan yahay. Marka waxaas waa Ilaahay mahaddii. Mashruucana mashruuc taya leh oo runtii lagu guulaystay buu ahaa. Waanaynu sii wadaynaa, waanaynu maintain garaynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waana ka mahadnaqaynaa hay-adihii African Development Bank aanu filaynay maanta inuu nagala qayb galo oo ka cudur daartay, iyo IGAD oo nala jooga iyo Save the Children intaba uga mahadnaqaynaa waxqabadka iyo fulinta iyo dhaqaalaha intaba. Intaa in ka badanna haddii Alla yidhaahdo waa rajaynaynaa inaynu ka helno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.